Xulkeyga Soomaaliya oo World Cup ciyaara inaan arka waa jeclaan lahay. Adinka maxaa ogtiin? Sida caadiga ahba group halisaa galnay, inkastoo uu yahay mid kamid guruubyada ugu jilcan hadduu inkastoo uu yahay, haddana Soomaaliya iyo World Cup iyo wax walba ku saabsan amaanta kuu sheegi doonaa. Ti kale, weliga waxaa idin dhihi jira hadda rag rabtaa Soomaaliya, hadda rag rabtaa, waxa dhan waxa iga daran World Cup kataa, waxa iga daran groupka aan galnay iyo dadka aan ku aadi rabno aan wax walba iga daran. Horta waa kuwaana qaabkan waay. Waxaan dhan waa soo tirin hadda ku dhawayaabay, laakiin muhiimadan weyn waxaa baa inaga groupka G ku jirnaa oo jeedin Algeria ugu horeyso, anagana ugu dambeynaa. Sababta ay noo dambeysiin anaa wacay, waxaas macquul maahan. Inkastoo caadi ay iska tahay, waxaan muhiim aysan ahayn, haddana Soomaaliya groupkan. Midda kale, waxaan u malaynaya ani marka hore waxaan tahay inay yani saddex kooxood ama laba kooxood ay soo baxayso, laakiin group walba hadda ujeedin oo lix lix kooxood ka kooban, hal koox bisa laga dhinac soo baxday lagu lahaa, waaba dhimasho, waa ku casbe. Midda kale, arrinta aan ka rahay waxay tahay Riyad Mahrez waa isku baxayna qasbin waay. Ani World Cup baxsaa liiga dareem Riyad Mahrez oo walaalkay muslim qabanayo ma fiirsan karaa? Anaga niyo wallahi bila ilaahay qabnaa saa waxa la sameynaya malaaniyo malgambi kara waa lagula xisaabtamaa. Ciidan ma wadi kartid, xarab cadi wax ma wadi kartid, meesha meel amni waa, waxaa sameynayna malaha. Almuhim, Soomaaliya mar walbo, Soomaaliya marka meeshaan tala weyn aan ka gaarsiinaa qof walba oo taageero Soomaali ah, kulligiin dhammaantiin taageerada Soomaaliya, maadaama waddanka aan u dhalno oo aanaa dad Soomaali ah. Xulka Soomaaliya ama madaxda ama dowladda hal midaan ka gaarsiinaa: 26-ka, 2026-ka qofkii noolaa gaaro inta kuma taalo. Weli waqtigaan haysanaa, 2 sano camal aan haysanaa. Ciyaartooy nidaam ah oo dhafreynin hala diyaariyo oo professional ah. Ama waa idin aqaanaaye, marka la bixi raba beri galabta camal, hal bil marka hal koob adduunka markuu hal bil ka dham yahay, is caruursada niyow. Meeshaas dad diyaarsan noo geeyay, saaxiibyaalow. Maalin daayir annaga dhibaatadan ku jirna, anaga ilmihii yararka maalin laxas baxa waaweyn ka fiicanbo, waaweynka leesyaal abood hoodid waan war maqari aniga war maqarina aniga. Xulku waa ka dhalatay, waxaas ani ma qoro niyow. Waddanka ciyaartooy fiican waa leeyahay. Ciyaartooy cishaha marka saas loo tukado hag fiican la diyaariyo, haddii kale ma aada hala aada meeshaas. War meesha hore maxay ahayd? Yani waxay ahayd marka hore Kenyaatigan iyo Tanzania ay ahayd. Hadda ciyaartani dhamaanaysa dhaqsi, Mahrez baan ku qabanaa ilaahay le wallahi billahi tallahi habeenkaas waraya niyow. Jaanis haysanaa bi inta uu soo gaara laskama wasaal yiri. Qof walbana fikirkan oo Soomaaliya ugu raacsan yahay, ciyaartooy hadda ha lasii xareeyo, trainingkood hadda lasii siiyo, hadda ha lasii kalkaciyo, hadda balaayaha laga dhigo dad isdheelitiran. Wadamadan yacni Carabta ah, meelahan Marocco iyo noo balamiya, Kenya xitaa waa isku dhownahay, xaafadaha intaa ka dhex baxdin Kenya kusoo barbarta niyo. Meesha jilac ma taalo. Waa arrin aad u adag, waa intaasoo kooxood ama intaasoo wadan oo meesha kugu jirto in aad koowaad kusoo baxeed xaalad sahla maahan. Midda kale, ha ka qabsanina Riyad Mahrez, ha ka cabsanina. Insha Allah meeshaas duco waalida ku aadayna hadduu Ilaahay rabo. Koobka adduunka duco waalida lagu aadi karaa. Midda kale, goormee arki doonaa Soomaaliya iyo Italy oo ciyaaraya, ama Soomaaliya iyo yacni maxaan dhahay iyo Jarmal oo kale, Soomaaliya iyo Brazil oo kale? Aba riyadaas adinkaa noo rumey kartiin. Marka waxaan leeyahay yani dadka madaxda wadanka ka ah, hadalkayga yaal dhayalsanin. Ciyaartooy hadda lasii diyaariyo. Dadkan yani waxaa waaye waxay u baahan yihiin in la train gareeyo, yani dad fiican lasii aruuriyo haddartaan, dad isfahansan. Laakiin koobka adduunka 4 bil 5 bil ka dhamiya haddaad dad isku soo aruuris, wax micnaa mise kordhinaysa maahan. Dadka la aruurinayana dad dhan walba ka diyaarsan noqdaan. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkayga waa arkayna wixii meesha naga soo qabsado. Adina wixii fikirkaaga ah waa nala wadaagi kartaa. Muuqaalka haddii aadan weli laa garan, muuqaalka nala garay, kadibna sii share garay. Labada ciwaan haddaa ka daawanaysa Facebook iyo TikTokaba, ha iloobin in nagu soo biirto, sababta wax badan soo socdo. Waa mahadsantihiin.